Halkani oo ah xeebta Liido ma ahan sidii loogu dabaalan jiray. Kacsanaanta badda ayaa sabab u ah in ay badi dadku ka fogaadaan gelideeda. Xilligan oo ah badxiranka, dabaylaha iyo hirarka waaweyn ee baddana waxay saameyn ku yeesheen nolosha kalluumaysatada iyo in kale oo u dabaaltaga. Maxamed Jamaal oo u dabaaltaga xeebta inta badan toddobaadkii ayaa sheegay in mar uu ku sigtay in ay badda qaado.
Anaa kor ku dhimiro baa iska laabadane. Way qaadi kartaa ilaa markiis markale mu soo laab saddex dhan wax ka maqnaa bad.
Caruurta oo iyaguna qayb ka ah dadka ku dabaasha xeebtan waxay tilmaamayaan in waqtiyo gaar ah ay galaan marka loo eego Saabir Aweys iyo Ridwaan Cabdi.
Xaggaan waxaa imaan damaashada umaane, ina ku baashaala umaane, jawi jawi ina qaata umaane. Haddana waa sii bixi rabaa. Ani hadda saacadan ma dabaashtaani, subaxdii dabaashtaa. Marka hadda waxaa umaane sawiriyo u umaane.
Baashaal u imaada, dawaan waa u imaada, labadaba waa u imaada. Aniga saaxiibtay imaada. Shan qof.
Kalluumaysatada xataa laftoodu kuma dhiiradaan waqtiyadan oo kale inay tagaan meelo dhaadheer si ay uga soo jilaabtaan. Cumar Xuseen oo ku shaqaysta mid ka mid ahi doomaha dalxiiska ee xeebta Liido ayaa inala wadaagay in mararka qaar uu arko dad ku sugan xaalad adag, isaguna uu gacan siiyo.
Dadka marba si waaye, maalin hal waaye, maalin labo dadka aa kusoo badbaadinaa, dadkana waa kusoo badbaadinaa doomanka, waana ku ganacsanaa. Dad waaweyn u badan dadka aa soo badbaadino, dad waaweyn waaye, raggaa u badan dadka aa soo badbaadino. Xiliyaday badda kacsantaa waa xiliyaday badda kacsantaa soo badbaadinaa. Xilligay kacsantaa waa xilliga oo xagaayiga waaye, badda xilligay kacdo bad xiran alla xagaayi marka la gaaro bis waaye. Waxa degniin waa siinaa dadka, waxaa dhahnaa jaakada gashta, jaakada iyo waxyaalo way jiraan la gashanayo. Dadku anagoo digniin siinayn, dad waxaa jiro oo madax adeeg badan oo galaayo oo marka dambena oo badbaadinaa rabaan dhahayo way jiraan saas.
Sanadkan gudihiisa dhowr qof ayay qaaday badda iyagoo ku dabaalanaya, halka in kalena ay ku howlanaayeen kalluumaysi. Si kastaba, Qaramada Midoobey ayaa u asteysay 25-ka Julaay sanad kasta in la xuso maalinta caalamiga ah ee ka hortaga hafashada biyaha. Mushkiladani kuma koobna oo keliya deegaanada xeebaha leh ee dalka, balse xitaa waxaa laga soo wariyaa kuwa webiyada leh iyo deegaanada miyiga ah, halkaasi oo ay waxyeeladu kasoo gaarto ceelbiyoodyada.